Warar cusub oo ka soo baxaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan wada ogeynba, maalmihii ugu dambeysay waxaa social media aad u qabsaday warqaddii ay soo saareen Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Warqadaasi oo ka hadlaysayba in marnaba siyaasi amaba shacab ah aan lagu soo dhaweyn karin airportka Aadan Cadde International. Haddaba madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo islamarkaasiiba kusoo sugnaa Nofembar 5-teeda muxuu ka yiri arrimahaasi? Waa uu kansalmay safarkii ahaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku imaado magaalada Muqdisho Nofembar 5-teeda. Waxa ay noqotay in islamarkaasiiba madaxweyne Farmaajo safarkiisa uu dib u dhigo, isagoo islamarkaasiiba xalinayo khilaafka ka dhex taagan in airportka aan lagu soo dhawey karin madaxweynaha iyo shacabkaba dhammaantood. Maxay noqon kartaa warqadani? Imaanshaha Farmaajo miyay kasoo horjeedaa, mise safarka Farmaajo in dib loogu dhigo ayaa islamarkaasi loogu talagalay? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Subscribe saaro si aad ula socotoba siyaasadda halka ay sii marayso. Farmaajo xilliga Muqdisho uu imaan doono. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu arrintani ka yiri qorshaha warqadan loola jeedo? Marka hore warqadan ee soo saareen Aadan Cadde International Airport waxa ay u dhigantaa sida hadda ay shacabka qaar ay aaminsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo saaray, balse sidaasi maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa maanta tiisa ku mashquulsan, oo waxa ay noqonaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi 2 sano ah dib uu ugu sii darsado muddo xileedkiisa. Sida ay noqon doonto isagana waa muuqaalkan ku fiirin doonaa, sababtoo ah madaxweynaha waxa uu leeyahay: anugu waxaan doonayaa in xilkii muddo kororsi aan ku darsado, micnaha muddo 2 sano ah inuu xilkiisa kusii darsado. Waxa uuna islamarkaasi ballan qaadayaa in uusan mar dambe isu soo sharixin ama markaasi musharax uu noqon muddo 2 sano ah kadib. Waanu arki doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ka leeyahay arrintaas muddo 2da sano ah ee maalmahan ka socotayba Villa Soomaaliya shirkii ka socday. Waan wada ogeyn mucaaradka maalmahan shir qaasa u socday iyagay madaxweynaha. Haddaba shirkaas meesha uu kusoo dhamaaday waanu eegi doonaa. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaanshaha magaalada Muqdisho usoo baxbaxsanayo, waxa uuna doonayaa in dhammaan magaalada Muqdisho uu kasoo dego. Sidee noqon kartaa madaxweyne? Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu noo xaqiijiyeyba magaalada Muqdisho inuu kasoo dego doonaya, shacabkiina inay soo dhaweeyaan waa laga soo horjeesto. Shacabka waxaaba la sheegayba in marnaba magaalada Muqdisho aan airportka shacabna lagu soo dhawey karin, siyaasina lagu soo dhawey karin. Haddaba madaxweynaha codsi ayuu dirsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu wada ogeen madaxweynaha inuu Nofembar 5-teeda imaanayo, laakiin madaxweynaha waxaa loo diyaariyey ciidamada ee booliska lagu magacaabo, iyagoo islamarkaas amnigiisa sugaayo, airport ka soo wadaayo, keenayana magaalada Muqdisho gurigiisa si toos u keenayo. Marka madaxweyne Farmaajo waxa uu sii codsaday isaga in laga joojiyo midaasi, uusan doonaynin boolis, laakiin uu rabo ciidamo military ah iyo saraakiil islamarkaasi airportka ugu imaanayo, amnigiisa sugaayo, mas-uuliyiin airportka kusoo dhaweynayo si ciidamada militariga. Sida noqotaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waanu arki doonaa, oo hadalkan weli ma uusan kasoo jawaabin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida noqoto muu kasoo jawaabi doonaa, mise xaaladaha cakiran awgeed madaxweynaha arrintaas wuu kasii mashquuli doonaa, oo madaxweynaha waxa uu maanta kusii guda jiraa muddo 2 sana xilkiisa inuu kusii darsado. Farmaajo waxa uu noqon karaa marka madaxweynaha horta miduu ka cabsanayo waxaa ka mid a Farmaajo haddii uu magaalada Muqdisho imaado muddada 2da sano uu sheegayo in marnaba aysan dhicin. Markii hore Farmaajo xilka uu haystay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan ayuu u hadlayay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u hartay bis. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanayo oo asagu inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan ayuu u hadlayay marka hore, laakiin Farmaajo, qofka Soomaalida waxay ku maamaadaa nin kasta meeshuu wax geysto ayuu maanta wax ku noqonaya. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka jaakirayaa, sida ay la tahay, qaar ka mida Farmaajo haddii uu magaalada Muqdisho imaado muddo xileedka uu hadda rabo inuu ku darsado muddo kororsiga inaysan u suurtagelayn ayuu aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tiis waa usoo laaban doonaa tii Farmaajo. Marka Farmaajo waxa uu usoo baxbaxsanaya inuu Muqdisho imaado, safarkiisii Nofembar oo 5-teeda Muqdisho ku imaanaya waa uu ka baaqday, inkastoo warqadii lasoo saaray Farmaajo aysan waxba u dhibeynin. Qaar ka mida warqadaas sida ila tahay Farmaajo warqadda wax u dhinto, sababtoo ah Farmaajo xilliga uu qorshaystay inuu Muqdisho kasoo dego.
Ma aysan u suurtagelin, laakiin waxaa hadda uu cos usii dirsaday in ciidamada militariga iyo mas-uuliyiin dhammaantood ay halkaasi kasoo qayb galaan. Marka siday noqoto waanu arkaynaa Farmaajo arrintiisa ma u fuli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo sidoo kale waxaa dhici doonto bishan dhammaadkeeda xiliyadaas in Farmaajo iyo mucaaradka iyo madaxweynayaasha gobolada, Lafta Gareen oo kale, Axmedow oo kale, dhammaantood inay hal meel ku kulmaan, kulankaas iyaga sidoodii ay isugu imaadaan ugana hadlaan sida madaxweynaha xilka looga qaadi lahaa. Madaxweynaha waxa uuna wada ognahay waxa uu ka fuqi leeyahay waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah. Doorashadan qofka iyo codka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku guda jiro, uu doonayo maanta in markaasi uusan ka fuqin oo weligiis ku dhegnaado, ayay rabaan maanta madaxweynayaasha inay ay ka fujiyaan. Farmaajo safarkiisa waxaa deg deg uga soo dhigay maanta uu rabo inuu ka soo baxo Dooxa. Waxa uu maanta uga soo baxaya Farmaajo safarkan degdega ah waxaa ka mid a in bishan dhammaadkeedii ay ku kulmaan dhammaan mucaaradka iyo madaxweynayaasha gobolada, sida Lafta Gareen iyo Axmedow. Maalmahan siyaasadooda aad u kacsaneed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jeeday, kasoo horjeedo Farmaajo, isaga aad ay doonayaan inay ula kulmaan. Sidoo kale Siciid Deni oo isagana maaragtay weerar ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maalmihii ugu dambeysay, waxaan wada ogeyn in isagana dhinac looga dhegan yahay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud sidee noqon kartaa warqadan airportka ay soo saareen Idaacadda International? Ma Farmaajo la doonayaa safarkiisa in lagu celiyo? Maxaa yeelay Farmaajo waxaan wada ognahay shacabka magaalada Muqdisho 80% inay Farmaajo taageeraan. Dhammaantoodna waxa ay u diyaar garoobeen markii ay maqleen Farmaajo soo baxayo, inta uusan magaalada Muqdisho kasoo degin ayay waxa u diyaareen soo dhoweyn weyn, iyagoo markaas u banaan baxay Farmaajo imaanshihiisa. Haddana hadda waxay ka taagan tahay marka Farmaajo ma imaanayo oo magaalada Muqdisho warqadaas ayaa looga hor istaago, shacab ma soo dhaweyn karo Farmaajo. Sidaa uu dalmaday ciidamada militariga iyo mas-uuliyiin dhammaantood ilaboorka lagu soo dhaweeyaan. Waxyaabahaas madaxweynaha codsiga loo diray weli ma uusan kasoo jawaabin, laakiin haddii uu kasoo jawaabo waanu arki doonaa. Muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kursanayo maxaa ka jira iyadana? Waa kan balila daabiyada.
Wixii uu ka hor istaagay Farmaajo 3 sano iyo bar ka hor ayuu hadda bilaabay ka shaqeyntooda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabnaa dowladda ama waddadan caburinaadhe ama xaggan ka dhacaadhe ama intaan yeelaadhe, 2020, 2021 doorashaa lagaaga fadhiyaa. War cad ma yahay? Doorashada iyo hay-adaha dastuuriga waqtigooda la kordhina. Inaan jooga jeclaaya nin odagii dardaaran la yiri ee yiri ma aniga inaan jooga jeclaaya, inaan jooga jeclaaya, madaxda dowladda laga yeeli maayo. Maalina lagu daraa oo si qaab darra lagu daraa.
Maxaa ka jira xildhibaano ka tirsan labada gole iyo xubno ka tirsan mucaaradka inay ka shaqeynayaan muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran? Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa u xala maamul goboleedyada, tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono. Shalay wixii uu ka diiday Farmaajo ee uu ka hor istaagay, afkiisana aad ka maqasheen, maanta ma u banaan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb muuqaalka, like saar, share gare. Oo aynu helna ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, weliba kuwa aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xisbigiisa siyaasadda, inay ka shaqeeyaan.
Saacadihii ugu dambeysayba sidaad aragtaan madaxweynaha Villa Soomaaliya ayuu shir ku hayay, shirkaas oo kula jira mucaaradka. Waxaan wada ognahay Sheekh Shariif in isaga uu kasoo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iska dhaaf inuu muddo xileedkiisa kororsado oo islamarkaasi u dhaafo, laakiin waxa uu kasoo horjeedaa xitaa inuu doorasho qof iyo cod ah qabto. Ma noqon kartaa marka in mucaaradka maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda uu u sheegay isma soo sharixi doono yiri muddo 2 sana ah kadib haddii aad xilka ugu dartaan isma soo sharixi doono, xitaa anoo isa soo sharixin uun baan iska dhigi doonaa muddo xileedka dul saaran, markaasina adinkaa idinku wareeji doonaa. Ma noqon kartaa marka mucaaradka oo Farmaajo ka maqan yahay, Axmedow ka maqan yahay, Lafta Gareen ka maqan yahay, Dani ka maqan yahay, inta hadda joogto in iyaga ay u ogolaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa? Sidaad muuqaalka hore kugu soo tusay, Farmaajo waa uga soo horjeeday. Farmaajo meeluu ka maqan yahay oo Farmaajo uusan joogin oo weli ololihiisa siyaasadeed toos oo u bilaaban, balse ciidamo military halii diyaariyo uu leeyahay Farmaajo, wax baa ugu hoos duugan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuusan Farmaajo magaalada Muqdisho imaan ayuu waxa uu doonaa muddo xileedkiisa marka inuu ku darsado. Shalayna Farmaajo isaga kasoo horjeeday in muddo xileedkiisa uu ku darsado, muuqaalkan sidaan kusoo fiirinayba. Maantase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta doonayaa in isaga muddo xileedkiisa muddo 2 sana uu kusii darsado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday dhabo kol hore uu ka biyo diiday ee uu qaaday madaxweynihii isaga ka horeeyey Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Markan waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo xooggan. Miyuu qaadan doonaa doorkii Kheyre oo kale? Xogo iyo macluumaad ku saabsan muddo kordhin laga karkarinayo Villa Soomaaliya iyo isku shaandheen lagu sameynayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Haddii aad igu cusubtiin, kusoo biira page-kayga oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiiba. Haga kan ku bilaabo. Xalay kulan saacado badan qaatay waxaa madaxtooyada qaranka uu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaybna ka ah saaxiibada dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qorshe dhowaanahanba laga karkarinaya Villa Soomaaliya, kaas oo la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xubnaha golaha wasiirada ay kala shaqeeyaan muddo kordhin 2 sano ah oo dalka lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana laga hortegayo in dib loogu laabto teendhada ama doorashadii dadbaneed. Xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si adag uu ugu canaantay in xubnaha qaar ka mid ah golihiisa wasiirada Soomaaliya aysan aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan xambaari karin, kalana shaqayn karin hadafka ama yoolka ay leedahay Villa Soomaaliya. Wuxuuna amray in si deg deg ah uu daaqadda kaga saaro, islamarkaana booskooda uu kusoo buuxiyo xubno ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo halka xubno kale oo aan golaha shacabka ka tirsanin ama aanba xildhibaan ahayn in lagu bedeli doono. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ballamay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in si deg deg ah tallaabooyinkan uu hirgelin doono. Waxaase ay u muuqataa dhabahan uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid kol hore uu ka biyo diiday madaxweynihii isaga talada kaga horeeyey, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo muddo kordhin 2 sano ah horgeeyay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay u codeeyeen in 2 sano lagu daro dowladdii isaga uu hogaaminaya. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo mucaarad ah hogaaminaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayuu si weyn uga biyo diiday. Caasimadda Muqdishose wixii la ogaa ayaa ka dhacay oo aysan ahayn in xilligan laga faaloodo. Waxaase markan su-aalo dul hoganayaan, islamarkaana cadaadis xooggan wajahaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Miyuu qaadan doonaa doorkii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo si adag uga biyo diiday tallaabadii iyo dhaqdhaqaaqyadii la xiriidhay muddo kordhintan oo uu xukuumadda isaga uu hogaaminayay amray inay u diyaar garoobaan qabashada doorashooyin? Wuxuuse ugu dambeyn ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu ku waayey xilkiisa. Dhabahaas miyuu qaadi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mise aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kala shaqayn doonaa hirgelinteeda? Maalmaha soo aadan xubno saaxiib dhowla ahaa madaxweynaha kana tirsanaa golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa banaanyaal noqon doona. Saacadaha soo aadanse Muqdisho waxaa la filayay in uu ka qabsoomo shirkii golaha wasiirada. Saacadaha soo aadan shirkii golaha wasiirada ee Muqdisho ka qabsoomi lahaa ayaa xubnaha lagu wargeliyey in uu baaqday shirkan. Waxayse u muuqataa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu aada ugu mashquulsan yahay hirgelinta fariimihii xalay laga soo faray Villa Soomaaliya, islamarkaana uu la soo wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaada qaybta faalada. Nabadgelyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in dhabbihii muddo kororsiga 2da sano si toos ah uu afka u aadiyey, kadib kulan saacado badan qaatay oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, goobjoogna ay ahaayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa si toosa u weydiistay ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibadiisa siyaasadeed in loo gudagalo iibinta qorshihiisa ku saabsan muddaxileed dheeraad ah oo 2 sano oo dheeraad ah inuu helo, isagoo madaxweynaha sheegay qorshayaasha labadaas sano lagu wajihi lahaana in si toosa oo aan gabasho lahayn loo eegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya labadaas sano in dhowr arrimood wax laga qabto: doorashooyinka golaha deegaanka oo hordhac u noqonaya doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya, doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada, xisbiyada iyo shuruucdooda, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimo kale ayuu rabaa madaxweynaha Soomaaliya labadaas sano In dowladdiisa ay kaga shaqayso 3 sano iyo dhowr bilood oo uu joogay madaxweynahana caqabado fara badan uu kala kulmay in Soomaaliya uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Wararku waxay sheegayaan arrimaha kale ee xalay la lafaguray in qayb ay ka tahay arrinta Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya mar kale ay danaynayso in wadahadal toosa ay yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jubbaland. Haddii wadahadalkaas wax uu kasoo bixi waayana, dowladda ay samaysan doonto New Jubbaland, New Jubbaland taasi oo Axmed Madoobe in looga takhaluso laysku dayi doono. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray go'aan kama dambeysa oo ku saabsan xubnaha ku jira golihiisa wasiirada ee siyaasadiisa aan horumarin karin, meelaha aan kusoo qori karin baraha bulshada, idaacadaha aan ka hadli karin, in xilalka ay weyn doonaan oo la keeni doono wasiiro har iyo habeenba gedi doona siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baraha bulshada la soo istaagi doona, idaacadaha la soo istaagi doona, islamarkaana muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigi doona inuu waajib yahay oo ay muhiim tahay in lagu taageero madaxweynaha. Haddaba golaha wasiirada waxaa la filayaa xubno mucaarada inay kasoo dhex muuqdaan iyo xubno aan xildhibaano ahayn oo golahaasi wasiirada xubno ka heli kara. Wasaaradaha ugu muhiimsan ayaana laga yaabaa wasiiradooda in xilalka ay waayaan, kuwaasi oo looga bartay in aysan waqti badan gelin in siyaasadda dowladda ay baraha bulshada ku iibiyaan, warbaahinta madaxa bannaanna ay ku iibiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu isku dayey in 2 sano oo dheeraada uu helo si uu dalka u gaarsiiyo, sida uu sheegay, doorasho qof iyo cod ah, dadkii ugu horeeyey ee diiday ayuu ka mid ahaa. Isagu maanta ma ogolaan doonaa oo ma loo ogolaan doonaa isaga maanta in uu helo muddo kororsi 2 sano ah? Waa su-aasha taagan. Sida uu u maareeya ayaana la eegaya. Dadka qaar waxay u arkaan in madaxweynaha mucaaradka uu meel kusoo hubsaday, Puntland iyo Jubbaland uu meel kusoo hubsaday, islamarkaana culays badan isagoo aan la kulmin 2 sano oo dheeraad ah uu xafiiska sii joogi karo.
Doorasho cod iyo qof ma dhici kartaa? Ma dhici karto, macquulna ma ah. Xasan Sheekh muxuu u malaynaya inuu ummadda ka aqli badan yahay? Intuu Hawiyo dhan soo ururiyey oo u sameeyey qaab ay ku codayn karaan, wuxuu ku leeyahy waxaa rabaa qof iyo cod. My friend, meesha Hawiyo unbaaba joogay, ummad kale ma joogtee. Dadka ma doqomaad u malaysa? Waraa Xasan Sheekhow, ummadda gees u dhaaf. Runtaan kuu sheegaane, meeshaan Hawiye basaa jooga, Daarood kale ma joogo. Daaroodkii Puntland iyo Jubbaland waba maqan yihiinba kuwaas. Muqdisho area waxaa jooga Hawiye bas, Hawiye bas. Abgaalaad siisay kaararkii codaynta, dadkana waxaad leedahay qof iyo codaan raba. Waxaas macquul miya? Yaa kaa yeelaya waxaas? Waraa ummadda ka xisoonayo. Midda kale idin weydiinaya waxaa waaye, waddanka yaa ra'iisul wasaare ka ah? Ma Fiqi baa ra'iisul wasaare ka ah mise Xamsaa ra'iisul wasaare ka ah? Waa maxay waddankan Fiqi basaa ka hadlee? Madaxweyne Xasan Sheekh qofa soo raaca ee hadla waa Fiqi, inta kale waa aamusan yihiin. Hadduu wasiir gaashaandhig yahay waa hadlayaa, hadduu wasiirka arrimaha dibadda yahay waa hadlayaa, hadduu wasiirka caafimaadka yahay waa hadlayaa. Intaasoo wasaaradood ma isku amar baa? Ma isku xukun baa? Ma isku shaqa? Isku shaqa ma? Wasiir gaashaandhig oo hadlaaya meeshan sidii shacabka u hadlaya lama rabo. Wasiirka gaashaandhigga waa international affairs, waa wasiirka gaashaandhigga, wuxuu la shaqayn karaa wasiirka arrimaha dibadda, waa waddanka difaaciisa. Meeshaanuu Fiqi maalin kasta wuxuu u hadlayaa sidii isagoo dowladda afhayeen u ah. War Fiqiyo, adima wasiir gaashaandhig baa tahay? Ma dowladda afhayeenkeedaa tahay? Ma dowladda ra'iisul wasaaraad ka tahay? Dowladda ma madaxweynead ka tahay? Qof kale oo wasiir oo hadli kara male, qof kale oo Soomaali ka hadli kara male oon Fiqi ka ahayn. Meeshaas cadaalad darraa ka muuqata, my friend. Runtaa idiin sheegaya, cadaalad darrada hala joojiyo. Fiqiyo, wasiirka gaashaandhiggaa tahay, waddanka difaaciisa yaa ku shaqaleeda? Kuma shaqaleyd inaad mucaarad u jawaabtid iyo inaad meel kasta iska dhex ordid iyo daad. Waxaa la dhahaa waxaasoo kale unprofessional. Unprofessionalnimada noocaasa looma baahna, saaxiib. Difaaca waddanka, Etoobiya intay maraysaa, ciidamada intay marayaan, aa lagaa rabaa. Mucaarad baa u jawaabaysa adoo wasiir gaashaandhiga. Is that really possible?
Waa unlogic waay, wax logic ama ah. Xamse Luga Dheerana meeshaanuu fadhiyaa, qof iyo cod buu ku leeyay. Meesha Hawiyaa joogee oo la siiyey kaarkii codaynta. Ma Hawiye basaad rabtaa inuu meeshan weligiisba uu ka soo galo, madaxweyne ka noqdo? Waa in la helaa Soomaali oo dhan oo codayn karta, my friend. Intaad reerkaaga bas u yeeratid oo kaarka codaynta siisid, doorasho qor qof iyo codaan rabaa, macquul maaha. War hataa taas qof yeelaya male, hataa carruurta yaryar ma yeelayso waxaas.
Xasan Shiikh ayaa amar ku bixiyey in garoonka Aadan Cadde aan soo dhoweyn loogu samaynin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib markii uu maqlay in uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Hay'adda duulista rayidka ah, maamulka garoonka iyo ciidanka ammaanka ayaa loo adeegsanayaa arrimo siyaasadeed, taasoo xadgudub ku ah dastuurka iyo sharciga u degsan dalka. Shacab fara badan iyo mas'uuliyiin ayaa diyaarinayay in ay kala hor tagaan caleemo qoyan iyo soo dhoweyn. Balse Madaxweyne Farmaajo maaha hogaamiye lagu yaqaan nin eelboor loo safto intii uu xukunka hayay sida siyaasiyiinta iyo madaxda kale. Cabsida Villa Soomaaliya ay ka qabto madaxweynihii hore ayaa caddayn ugu filan warqadatan ee lagu dhejiyey garoonka Aadan Cadde. Nin u adkaysan waayey soo dhoweyn aan qorshahaba ugu jirin Madaxweyne Farmaajo in eelboor loo soo safta. Warqadatan waxay ku soo dhejiyeen eelboorka maalintii ay yimaadeen hordhaca wufuudda madaxweynihii hore, ilaa haatana way ku dheggan tahay. Sidee ayuu Garguurte dalkan ugu qabanayaa doorasho dadweyne iyo tartan xalaal ah?
Assalaamu calaykum. Warqaddan waxay si hoose uga soo baxday maamulka garoonka Aadan Cadde, ayagoo ku mamnuucayo soo dhoweyn kasta noocay doontaba ha ahaatee in lagu sameeyo ama laga sameeyo airportkan magaalada Muqdisho. Waxaa isku soo aaday warqadan ay soo saareen oo si hoose ay u soo baxday iyo imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalin horeeta markaan idinla wadaagayo muuqaal ku saabsan imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku koobay keliya in madaxweynaha uu inagu soo wajahan yahay, maalmaha soo aadanna uu soo geli doono dalka. Taariikhdana maanan sheegin, maalintuu imaanayana maanan sheegin. Sababta aan u qarinay taariikhda iyo maalinka uu madaxweynaha imaanayo waxay tahay, raggan ayaa geed inoogu gambanaa, annagana ayagaan ka war sugaynay maalinka iyo wakhtigana, sidaasaan u qarinay. Warqadan oo ay diyaariyeen 18 maalin ka horna xitaa taariikhda way ka soo bedeli waayeen. Warqaddii oo sideeda ah ayay si hoose u soo saareen, derbiyada airportka magaalada Muqdishona ugu dhejiyeen. In aan wax soo dhaweyn ah laga sameyn karin airportkana sidaasay ku shaaciyeen, ayagoo ujeedkoodu uu yahay maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo wajahan yahay dalka, inay shacabkiisa ugu tagaan airportka, ay caleemo qoyan kagala hortagaan, soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyaan. Ayagoo ka duulaya taas darteed ayay warqadan usii diyaariyeen 13-kii bishii tagtay ee Oktoobar. Xalay ayayna si hoose u soo saareen, maadaama ay ogaa waayeen waqtiga iyo taariikhda uu soo geli doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad ogaataan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigoo madaxweyne ah oo dalkan xukumaayo ayuu wuxuu diiday in saf loogu galo airportka magaalada Muqdisho markii uu safar shaqo oo dalka dibaddiisa ah oo u baxo. Wax soo dhoweyn ahna looma samey jirin, mana ka ogolaan jirin in safaf ay u galaan wasiiradiisa iyo shaqaalaha dowladda. Keliya markii uu garoonkan Muqdisho uu ka baxayo, barotokoolkiisii tiimka asaga la shaqeeyaa gelbin jiray, airportka geen jiray, safarka sidaasuu ku aadi jiray. Markii uu soo laabanayana shaqaalihiisii barotokoolka ayaa airportka ka dooni jiray kana soo kaxeyn jiray. Ma ogolaan jirin in saf loo galo, loo sacbiyo, la soo dhaweeyo. Asigoo madaxweyne ah ayuu diiday. Haddana asigoo talada bannaanka ka joogana waxa uusan raalli ka ahayn in airportka magaalada Muqdisho saf loogu galo oo caleemo qoyan lagu soo dhaweeyo, shacabkuna ay isku soo baxaan, meeshaasna shacabka ay isku buurtaan ama laysku reerriixo ama jaam uu noqda airportkii ayuu madaxweynaha hore nooga diiday. Marka sidaas darteed raggan ayagoo ka cabsanaya in ay arkaan ama bannaanka lasoo dhiga shacbiyadda uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay warqadan 13-kii Oktoobar ay diyaariyeen, maadaama ay ogaan waayeen dhaqdhaqaaqa ka socda maaragtay xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddii ay ogaan waayeen ayay warqadan ayagu soo saareen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacbiyadiisa annagu kuma soo bandhigayno airportka magaalada Muqdisho, laakiin markii uu magaaladan Muqdisho soo galo ayaad arki doontaan shacbiyadda Iyo taageeraha iyo saameynta uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaasa indhihiina oo shanta ah hortooda keeni doonaa. Haddii aad naga hor istaagi kartaan shacbiyadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay, maalinka uu soo galo ayaan soo bandhigi doonaa ee airportka magaalada Muqdisho. Annaga intii saf shacab ka gelino, qoraxda istaajino taageeraha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annagu taasi qorshaha nooguma jirin, laakiin shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay mid qarsan ma aha, haddana ma qarin kartaan. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba in aan soo bandhigno shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay. Waa markii asaga dalkan uu soo galo, amarna nagu siiyo in ma aragtay shacbiyaddiisa bannaanka aan soo dhigno. Sidaas u ogaada mooye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad la soo saaray waxba looguma goodin karo.